Waa hooyada qaarna ku bah ah, qaarna ku hooyo ah, soo maaha? Ma jiraan horta hore? Haa, kuwa ku aabbo waay, kuwana ku bah waay. Saas waa jiraan, waa jiraan. Ani xataa saas waa leh. Okay. Marka kuwii oo ku abtirsanaysa hooyada haddaa aad u jaakirto oo aad raacdo, waa kuwa kolley waa abtiyaasha. Marka qooqaayada way oynaysaa. Annagu waxaan nahay soo dhaweeyaasha kuwa ooyo, kuwa dulman, kuwa oo maaragtay ay ka boodo, kuwa maryaha tuurto, intaba waxaan leenahay soo dhawaada, because naxariista TikTok ma taalo walaal. Naxariis waxa la yidhaha ma taal. Waan ku dhegaysanaynaa. Wax waa lagu tuurayaa haddii maalinta hore ooyintaada loo bogo. Haddii ooyintaadu ay socon weysane, macnaha maya. Maanta shalay haddii qooqaada loo tuurtuuray, 100,000 baa daawatay maalinkii hore. Yaa dagaal waa qacda hore. Ha, maxay ahayd qacda hore? Waa sooma yaan gacanta lagaala hormarin. Waalidkaa kuma soo barin miya? Iyo waagii hore ilmanimada yadka yaan lagaala hormarin. Doqon yahow stiri ha ama doqon yahay, labada yadka kii ku horeeyaa guulaystaa la dhihi jiray. Fakta hore waad leedahay libaacidaada, laakiin isla wixii haddaad la oydo oo qaadaay dee maalin walba faataxa wax laguma helo yiri elay. Inkastoo ani saas aan dhihi lahayn, faatixa waa lagu helaa mar walbo, waa la martaa faatixada. Marka soo dhawaada, soo qabsada. Ooyinta waa inoo socotaa. Maxaa ka ogtihiin ooyinta qooqaaga ayay ku salaysan tahay maanta falanqada iyo tobigeenna si toos ah ida ay haddana kusii
Warniyaha horta ninkan Xasano horta Ku noqday.
Ama generaal.
Haa, Anaa sii deyna.
Kow.
Horta waxaa waaye ninkan fataxaar baratuu noqday horta ninkan.
Kow, shaashadda iyo garaaca ciyaarta qaaliga u ah.
Ooyintan iyo waxaana waxyaala badan buu ku qarnayaa. Aniga hadda sidaan maqlay oo Snapchatka aan kasoo arkay, mar dhow waxaad arki doontiin qooqaaga oo khaniisnimadiisa caddaystay yaa arki doontiin. Hadda waxaan waa kaar victima lasii xoqanaya. Xasan, oo ma fahmi karto.
May noo dulmar hadda ooyintiisa xataa noo dulmar, maduba dhamaysanay sababtaas lo oy kaasoo lo noo wad iyo waxay ku dhammaan doonta naga dabogee.
Sababta uu fiiri ninkan hadda ka hor uu ooyey, maamadii soo korisay isagoo darbijiif ah qaadan qarnuu ku ooyey.
May hal sano la joogin maamadaas, hal sano besoo la joogay, hal sano maa kuris ah.
Micnaha halkii sano ula joogay waa la idulmiye leh. Waa la wada kacay, waa kaa arkaysa, waxbaa loo ururiyey. 100,000 baa daawanaysa, saa sheegtay 100,000. Maantana meeqaa daawanaysa? 4,000 baa daawanaysa mise 3,000 aa daawanaysa?
May kii hore 100,000 aa daawat waagii hore.
Haddana meeqaa daawatay markii hadda u dambeeyey?
Ma badnayn. May ooyinta maalin walbo Macnaha kulli yoom mush ciid carab baa yidhi, Soomaalida waa iska taqaanaa, maalin walbo kii ooyi jira unbaa lagu leeyahay.
Ma badnayn. Marka niyaa horta arrimo badan oo dadka reer Malaysia ay og yihiin aa jirto, oo kaafeesa xataa gabadhii ay ka hadlaysay oo caddeymahooda lahaa ii sheeg waxaa
Maya, muxuu ooyintaa, maxaa ooyintaa ma kusoo booday? Waa lagu soo boodaa, maqli jira xalay qof ma lagu soo booday?
Oohintan aniga sidaa maqlay horta ninka fiidiyooyaa soo socdo, fiidiyooya Malaysia soo socdo, nin abgaal ah ayaa la sheegaya, hebelow Xuseeno.
Toox, Yalaxow, Yalaxow.
Haa.
Iyo dayax, dayaxna waa la sheegaya.
Haa, gruubkaas horta ku jiraa.
Haye.
Ninkii yalo xoogaa fiidiyoyaasha kasoo qarxiyey ee inuu khaniis soo cadeeyey.
Shaashada garaaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sii daa walaal. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa. Yalaxow iyo isaga waa isla degan yihiin hadda. Arrintaas ma ka hor haysaa Xuseen?
Abbo.
Xasan waa roommate weeye. Ninkan iyo ninkan waa roommate, hadda waa isla degan yihiin. Ninka magaalada kusoo dhaweeyey waxaa weeye Malaysia kusoo dhaweeyey, Xamar kasoo kaxeeyey, waa ninkaas. Marka niyaha waxyaala badanaa soo socdo isbuucyadan hadda. Marka yaan lasii ooyin, waxba kaar victim aha yaan lasii xoqanin. Annaga waan ognahay waxa soo socdo. Khaniisnimadiisii baa ku caddaatay, cadeymihiisii baa bannaanka yaalla. Marka hadda waxba kaar yaan la xoqanin. Hooyaday iyo hooyadii baa Dhulbaanta ahayd, hooyadii war Isaaq iska dhalaha weye. Ninkan waa la yaqaanaa, Habar Jecel iska dhalaha weye, ma fahamtid?
Maya, qaar baa hooyadiis ku hooyo ahaata walaal.
Okay, isaga hooyadiis, laakiin hooyadiis waa Habar Jecel isaga.
Ha.
Hooyadiis
Abtiyaal Dhulbaantaa ku hooyo ah.
Hadee
Way dhacdaa soo maaha adi?
Way dhacdaa, taas caadi wey. Fiiri, taas way dhacdaa, caadi wey, laakiin isaga hooyadiis
Waa iska dhal.
Waa iska dhal weye, waa Habar Jecla iska dhalaha, Isaaq iska dhalaha weeye.
Marka waxba yaan lagu soo xoqanin
Maya, laakiin Dhulbahanta abti way u noqon karaan, ma ogta adi?
beerjila.
Wax ma fahamta adi say ugu noqon karaan?
Waan fahmay, hooyadiisa iyo walaalal yaa micnaha ay isku baha yihiin. Ciyaal Dhulbahantaa hooyadiis la baha ah.
Saas waaye, wax fahan dhib mooyna maan ka jiro meesha sidaa.
Haa, laakiin isaga Dhulbahanta ee abti saxaana uma aha, meel la iskama soo galaan. Dhiiggiisa waa Habar Jeclo weeye, Isaaq iska dhala, waa iska dhal, waa la yaqaanaa. Marka ninkan horta waxaa weeye hadda
Soo dhowo xaaska, haye.
Videogiisa ugu dambeeyey fiir, xaggee ku aragta, Xasanow? Nin dhexdiisa
Ooyintii maanta walaal maxay ku salaysneed?
Cuni ooyintii maanta waxay ku salaysneed, horta lacagtii waa dhammaatay. Lacagtii hore ee Soomaalida laga xaqtay, loo xoqday, ee victimnimada lagu xoqday, horta waa dhammaatay, Xasanow.
Kow.
Fiiri, wuxuu iska dhaadhicinayaa haddaa oysid wax kala helaysaa.
Kow.
Oohintan mar bay kuu martay, wax waa qacda hore weeye. Hadday mar kuu marto, Ilaahay wax kaa siiyo Soomaalidaas, sii soco, ha soo laabanin. Hadda dad badan baa dhexda kusoo jiro oo waxaa arkaya mid ay dhahaan Daaci Mukhtaar aa arkayay oo intii lacag loo
Ma oyna? Hadda kor ooye.
Haa, oo loo ururiyey hooyadiis, lacag loo ururiyey, sheeko wuxuu soo dhejiyey lacagtiina aana laga qaata, waxbana looma qabanin. Waxyaalo badan baa, Xasan, uu isdaba socda meeshan, ma fahamtid?
Haye.
Marka ninkan waa khaniis horta. Hadda video oo Snapchatka ku arkay isagoo dhexdiisa cabiranaya sida naagaha dhexda soo xirtay. Ma aragta horta videogaas? Fanaanada ku dhegsan dhex yar la soo
Ma arkin, iga dabagee. Ii wad, aan ma arkin. Waa ma waxa qaqliyey?
Videogii Dayaxdal Nurshe markii lasoo videogii Dayaxdal Nurshe markii lasoo qarxinayay yaa isagana videoga uu soo dhigay.
Qoftaan ma hadlowsaa?
Haa, may maqlaysaa, Xasanow?
Haa, qof baa hadlaya, maxaa kugu dhaca walaal?
Siida, siida.
Maya.
Okay, muud gal.
Meel baan gelaya. Meel baan gelaya in yaraan tuur.
Qof muud ha gala Bas. Okay, muud ha gala asaga marka. Hebelo muud gal.
Xasanow, sii hadasheen.
Okay, muud gala haddi si loo maqlo. Haye Ifraax, hadal.
Horta Xasano, waa ku salaamayaa 100%, waan ku daawadaa, dadka ku daawadaanahay, laakiin weliga qol ma soo qabsan, ma fahanti?
Okay, nacam.
Walaalo macaano, horta qofku inuu yidhaahdo afkay baa bannaan aan iska hadlo waa laga fiican yahay.
Haye.
Nin walba waxaa laga yaaba ninkan weyn inuu caruur leeyahay, anana taagay inuu caruur leeyahay dhici karta wiil la dhalay.
Waa kee?
Ninkan hadlaya. Marka calaa kulli xaal ana iga badaa ninkanoo qof wiilkan saaka wuu ooyey, wuxuu ka ooyeyna waxay ahayd wuu ciishooday, waxay tahayba wixii waa laysoo ataagay, calankan calan baan qaatay, adigu waa u dabaaldegay, adigu waa laysoo caayay, waa lay tiriyey, waxaa laygu caayay buu anu labadan qolob.
Ama wixii adiga noo sheegtay annaga laftigan waa qabaar la'nahay, saasaan ku raadinaynay.
Awal anaa ku warramaya, wiilkan wuu soo hadlay, wuxuu yidhi waxaan calanka wuxuu qaatay heerka kan Kaatumo.
Heerkee? Okay.
Faristiid.
Haye.
Markuu qaatay buu wuxuu yidhi baa lasoo ataagay, adigu dad baa soo caayay, gabadh baa waliba meel soo fadhiisato soo cayday.
Haye.
Oo waalidkii iyo hooyadii iyo meeshuu ka yimi iyo afaarihiisaba cayday. Deedna hooyaday oo dhimatay baan ka xumaadeen la caayay buu yidhi, suu ina leeyahay weeyaan.
Haye. Haye.
Haba ahaatee, laakiin inaad qof bilaadan wiil yar oo meel soo fadhiisto ilmahaagoo kale inaad ku ataagto, weliba khaniisnimo ku sheegtid, oo wax aad iyo aad u xanuun kulul.
Haye.
Anu waxaa odhanaa nin walba Ilaahay ka cabso, oo ilmaad dhashay oo waad dhali doontaa oo waa tahay daba wiil dabaa kugu taalle waxaa ka sheegi.
Haye.
Marka waan ka shaqaan ka soo baxay, meel baan ku jira, ku salaam walaalo, ituur ituur ituur, intaan baan tuuranay. Tuur walaalo.
Haye, maxaa fahanteen walaalayaal? Maxaa ka fahanteen? Hooyaday in la caayaan ka ooyey kulahaa.
Waxa aan ka fahmay Feeri feeri feeri
Hooyaday inay dhimatay la caayo hee baan ka ooyey.
Neo Soomaalida, Xasan, Xasanoo, beenay isku sheegtaa.
Waa u jeedaabe.
Feeri.
Xasanow, ii kaadi. Xasan, ma lay maqlaa? Assalaamu calaykum, ii kaadi.
Haa. Haa.
Xasan, ma lay maqlaa?
Waa lagu maqlaa ee.
Assalaamu calaykum, General, ii kaadi nadeer.
Okay, maan ku soco.
Xasan, ma hadli karaa?
Si toosa sii daa oo fogey baa.
Assalaamu calaykum saaxib, salaam adiga asxaabtaada. Wixii Ninkan yar waa nin yaroo ka ganacsada.
Shaashadda garaaca sii daa.
Ninkan yar waa nin yaroo ka ganacsada ooyinta dadka, ma garanaysaa?
Nacam.
Ooyinta dadka buu ka ganacsadaa ayuu xisaabsadaa ninka yar, ma garanaysaa?
Kow.
Wixiyaan waxa maanta ka oyisiiyey wixiyaan waa waxa dhacday, geeri baa dhacday, ninkii fanaankii reer Somaliland baa dhintay, Allah u naxariistay, Sufaan Halac la oranayay oo xalay ku dhintay gaari, shir gaari ku dhintay.
Kow. Kow.
Marka dadku dad ka beer jilicsanoo nin walba de wuxuu isku hoos raacinaya, haddana dembigaa baan galee cafiya biniaadanow, ma arkaysaa?
Asagii Hali caf haye.
Xasanow. Halay cafiyele Xasanow, wixiyaan mid lagama kaftamo, Xasanow.
Nacam.
Reerka ka dhalatay, reerka ku dhalay, ma garanaysaa, naaskaa soo jaqday lagama kaftamo. Haddaad dafirtidoo reer kale aad sheegatid, waxaad tahay de maad garanaysaa dee waxaan waxba laga soo qaadi karinba, qof baan ahayn maanta. Reerka aad tahay reer ma arkaysaa cayr aad tahay, haddaad maanta reer kale aad sheegatid, Xasanow, dee waa maalinta anuu aan koraas ku saarayan oranay qofkaas waa khalaas, qof jira maaha. Iyo reerkaa ku dhalay ee reer Xaj Saleymaan maanta taladaani ma dhalin, reer kale ay dhalay, maad arkaysaa? Ninkan isagoo sidaa loo yaqaano inay habar jeclo dhashay ayuu Dhulmaahante sheegtay si uu uga helo, ma garanaysaa, views iyo uu naxariis uga helo. Horta loo baahan yahay.
Wallaahi hadalku waa dhaafay, saas hadal u dhahay waa maqlay. Ku socoyna adeer si toos ah.
Waxa Xasanow soo fadhiisatay Fiima Quuja naagta la dhahdo, tiri waa ninka yar anuna habrar waxaan moodayo Muqdisho aan ku doondoono, wuu iga dhuunta bay tiri. Ma maqashay iyada sidaa leh?
Waa arkay, haa, si kasta waa hal mar baan is aragnay tiri, baaristiina waa iga dhuntay, waa run.
Markii wixii oo dhanba soo heshay doonaysa inay ku cadowsana, wuu ka dhuuntay. Markay u soo fadhiistay tiri ninkaa dhul maanta ma dhalin, haddaad caawinaysaan caawiya walaalahayow ya oo Daarood ahaan ku caawinaysaan ku caawiya, laakiin ninkaan waa habar jecel, habar jecel dhashay ayay tiri, wax xun may sheegin. Waa wuxuu keer waa smart iyo fihiim uu ku riixay foosto. Ninka yar ciyaar maa, Xasan, oo hamoodin, ma arkaysaa, da'dan iyo waxaana moodin maskaxda ku jirta waa kutunjir weeyaan. Waxaan baraha bulshada aad buu keer u barto oo dadka maskaxda furan lama garanaysaa, wax walba way fahmaan. Ninka yar wuu bartay sida loo maalo baraha bulshada iyo waktiga la maalo iyo halka laga maalo, Xasanow. Caawa hadduu soo fadhiisto wuxuu garanayaa viewska wuxuu ka helaayo, wuxuu lacag ka helaayo iyo qofka foosto ku riixayo iyo qofka foosto ka riixayo ayuu bartay. Waa nin khabiira. Marka xalay wuxuu dadka u dhex raaciyey, saaka wuxuu u dhex raaciyey geeridaa Safwaan Halac reer Somaliland. Ileen dembi reer Somaliland uu ka galo nin yaroo habar jecel, habar jecel dhashayo oo ma garanaysa ayaa dhul maanta ay dhalay yidhi. Waa wax weyne, Xasan, maaha wax ciyaara.
Aad buu u dafay abtiyaashiis.
Wallahi Aad iyo aad.
Waa run.
Wallahi niyo maanta horta meesheedaa ka dhigtay maanta inuu
Wax yar u kaadi niyo, u kaadi generaalka, u kaadi hadda aniga wax ku soconiyo, ku soco.
Marka halkaas markuu arrinkii geeyey uu ninka yar uu qadiyadiisii wixiisii oo dhan ba dafray. Ninkan halkii laga soo kaxeeyeyna waad garanaysaa, meeshii waxa laysku dagaalayay furunta ahayd bay ahayd oo isagoo ku dhibaataysan uu cuncun uu galay. Waa tii gabadhii qadanqaran ka soo kaxaysay, Xasanow. Marka la leeyahay Xasano way soo korisay, koritaan maaha. Ninkani wuxuu ku jiray daruuf xun buu ku jiray, kaaf iyo nuun buu u dhexeeyey ninkan, Xasanow.
Subxaan Allah, waa arrin xun, kaafi nuun weligaa maqli jir, subxaan Allah, haye sii daa.
Waka ninka yari meel xero uu joogay lagu dagaalam cuncun ku dhacay, dhalin yar ah oo xanuunsanaya wuu soo kaxeeyey. Dawadii xumayd ee ma garanaysaa xoolaha lagaga maydhayay, ma garanaysaa, waxa gale lagaga maydhayay ayay kaga maydhay.
Ab, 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 ab. Waa suntii iyo dhiigaa laga meeray.
Wixii oo dhan bay dhulka ka soo dhigtay.
Hay hay hay.
Waa kaade halkaa usoo fadhiistay gabadha, Xasan, wuxuu ku lahaa Viewsku ku raadinayay cayda.
Caayay.
Waxaa kaaga daran habeenkii ay ugu dambaysay kala dhammaadeen ee Daahirna iyada uu taageeray, isaguna bini'aadamkii o dhan ay wada taageereen. Waxaa ka dambeeyey dhowr habeen uu tumbaraacay gabadha.
Haa wallahi.
Xasan, oodadaa soo qaadanaad erag baa jirtaan maleeya. Dhowr jeer
Waa anigu waana socday inuu koraan kala socday aniga gabadha cilanka. Markaa ninkaan ku arkay ee jiijaa gaagaabta ah baan banacayba, markaasaa ogaaday inuu ninkaan fadara yahay, ma fahamtay?
Fadaro weya, wuxuuna ku jiraa tiim fadara ah, tiim xun buu ku jiraa, fadara ah oo bini'aadanka ceebtooda ka shaqeeya oo bini'aadanka ah oo xumaantooda ka shaqeeya. Inta ay waxay malaha ku jiraan baan u malaya, tiiman bay la shaqaystaan Telegramka wax ka shaqeeya. Tiim xun weeyaan oo intay fusuq soo arkaan ku dhex keenaa oranaya waxa ma aragteen, waxa ma aragteen, hebel baa waxaa sameeyey ku dhex jiraa kan yar. Habeen iyo habeen walba 24 hour wuxuu u taagan yahay qof walaalkii inuu ceebtiisa halkaa keeno, uu malaayiinta bini'aadanka ay telefoonadooda haysta inuu la wadaago mar walba. Waa shaqo xun shaqadaasna, waa arsaaqad xunna. Marka ninkan yari hadduu maanta leeyahay hooyaday naaskaan ka soo shaqeey baan ku noqonaya, isaga u taalaada. Hadduu habar jeclo ku noqonaya, hadduu ka tegaya habar jeclo, ma garanaysaa, we don't care. Laakiin wax sambatasiya wax aan ma arkaysaa loo leeyahay aniga ahaan maalintuu ninkaas wuxuu ka dhintay gabadha intuu u soo fadhiistay, uu codadkaygii duubay, uu wax walba balaayo ka dhigtay, uu dad kale usoo tuumbaraaceen, uu halkaa ka caayaya. Xasan bariisku ku qabanaya. Xasan waxa qabtay waa bariiska weeyaan.
Waa wallahi.
Hooyada
Waa soo degdegay, nafsigii baa soo degdegaan dhihi karnaa hadda.
wuu soo degdegaya, of course, Xasan, of course, of course, wuu soo degdegaya walaal. Wuxuu soo degdegaya qof ku soo kixiyo qalbigiisa kuu furas. Reexa markuu waxay yidhahdaan guri lama galee, maxaa la galaa bay yidhahdaan, irid furan lama galaa, qalbi furan baa la galaa.
Markay qalbigayga u furtay ee ma arkaysaa swiidka swiidada ugu qaalisan ay u xidhaysay ee meel kastaba ee uu ka lahayd, ma arkaysaa, maanta adaa ugu sarreeya, carruurteedaan lamid tahay. Intuu halkaa usoo fadhiisto inuu wax yar xeeriyeyahay, uu kala dhigdhigtay historygii, uu caawa ka dhigtay, uu habeen daba ka dhigtay, uu suqaar ka dhigay gabadha.
Falanquu ka dhigta aabbahaagii hore.
Fulanquu ka dhigtay, ma garanaysaa? Waxaana waa taqaanaa, khabiir baa tahay baraha bulshada, Xasana, waa taqaanaa saaxib, oo waxaad kusoo jiraysay baltood, waa kala taqaanaa. Marka aad doonaysid history inaad doonaysid inaad yaryareysatid qofka, waa markaad xumaan badan aad u qabtid weeyaan. Laakiin qofta markaad caawa islaysaan, caawa yaad wixii aad ku dhamaysan
Inaad ka dhammaato waa haa, qofka kala dhammaataan.
inaad ka Dhammaato uu ka dhammaan waayo adiga arkaas siduu u waday meeshan Malaysia lalaana warkaygaan ku siiyo. Meeshan Aasiya la yidhaahdo, meesha ugu fusuqa badan le waa meesha Malaysia la yidhaahdo. Malaysiana waxa ku beeray Ingiriis baa ku beeray, oo fusuqan iyo waxaan la sheegaye qowm luudkan waa lagu beero. Waxa loogu talagalay islaamka inaan lagu yareeyo waa ummad waa.